Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo loo diiday fiisaha Maraykanka, isagoo caqabadda uu ka wajahaya arrintani daraaddeed u tegay magaalada Nairobi. Shuruudo adag oo la hordhigay murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka si loo soo saaro shakhsiga ay wadata Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo ka hadlay sababta dowladda federaalku ay mashaariicda uga reebtay maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Qubaro milatari oo ka socota wadamo kala duwan oo iskugu tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maxay tahay ujeedkoodu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo olole xilka xayuubinah oo lagu qaaday garsoore Maraykan ah oo hakiyey sharci ka dhan ahaa Soomaalida. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villo ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo uu tegay arrimo la xidhiidhaha sidii uu iskaga horwareejin lahaa caqabadda uu ka wajahaya socdaal uu doonayay inuu ku tago dalka Maraykanka kadib markii loo diiday fiisaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana kula kulmaya magaalada Nairobi mas-uuliyiinta safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Kenya si uu mar kale kaga codsado in loo fududeeyo fiisaha dalkugalka ee Maraykanka, maadaama uu arrintan ay dadaal xooggan gelisay Israa'iil toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dowladda Maraykanka ayaa horay u diiday inay Cabdiraxmaan Ciro siisa fiisaha dalkugalka kadib nidaamyada adag ee xagga socdaalka uu soo kordhiyey maamulka Trump, waxaana tani ay u muuqatay mid Maraykanku uu ku ilaalinayo xiriirka uu la leeyahay Muqdisho iyo mowqifkiisa aan isbedelin ee muddada dheer lana xidhiidha madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Waxaa xitaa la soo wariyey in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Yahuudda ay sameeyeen isku dayo iyo dadaallo ay ku doonayeen in Cabdiraxmaan Ciro uu helo fiisaha dalkugalka ee Maraykanka, taas oo suuroobi weyday. Sidaa laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Somaliland, dowladda Maraykanka ayaana haatan waxoogaa dabac ah ka muujisay arrintani, iyadoo markani ay suuragal tahay in magaalada Nairobi laga soo siiyo Cabdiraxmaan Ciro fiisaha dalkugalka ee Maraykanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda arrintani ku bixinaysay dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan, kuwaasoo la xidhiidhay sidii ay kaga hortegi lahayd socdaal uu madaxweynaha Somaliland ku tago Maraykanka, maadaama uu aad sare ugu qaadi karo saamaynta Somaliland ee caalamka iyo galaangalkeeda waddamada reer galbeedka. Tan iyo markii Israa'iil ay waddan madax bannaan u aqoonsatay Somaliland dabayaaqada sanadkii hore ee 2025, dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn wadnaha farta uga haysay inuu isbedelo mowqifka Maraykanka ee muddada dheer lagu ilaalinayay madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, islamarkaana maadaama uu Trump yahay siyaasi fudfudud uu qaato go'aan la mid ah Israel, Somalilandna u aqoonsado dal madax bannaan. Hase ahaatee, maamulka Trump ayaa diiday inuu ka bayro mowqifkii hore ee Maraykanka ee hal waddan oo Soomaaliya, iyagoo sheegay inay weli ixtiraamayaan madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo lagu aqoonsan yahay xeerarka Ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisa magaalada Nairobi waxa uu daaran yahay Codsiga la xidhiidha arrinta fiisaha oo uu la tegaya safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey inuu la kulmi doono inta uu joogo dalka Kenya mas-uuliyiin kale iyo diblomaasiyiin ka socota wadamada reer galbeedka, kuwaasoo aan la caddayn ilaa iyo haatan waxyaabaha uu kala hadli doono. Madaxweynaha Somaliland ayaa xoojiyey tan iyo markii la doortay dhammaadka sanadkii 2024-kii dadaalada uu sare ugu qaadaya sumcadda iyo saameynta ay dunida ku yeelanaysa Somaliland, isagoo galay dadaal xooggan oo arrimaha cintiraafka la xidhiidha. Waxaana uu ku guulaystay in Israa'iil ay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay oo dal madax bannaan u aqoonsada Somaliland. Socdaalkan Ciro ee haatan ayaa noqonaya safarkii labaad ee uu ku taga magaalada Nairobi tan iyo markii uu qabtay xafiiska madaxtooyada ee Somaliland. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa wadaha dadaallo wax ku ool ah oo ay ku doonayso in ay ku soo saarto shakhsiga ay u xulatay inuu qabto hojagada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashada ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana si rasmiya u shaaciyey jadwalka doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, iyadoo sidoo kale la bilaabay habraacyada diiwaangelinta murashaxiinta u tartamayaha xilkaasi. Warkani ka soo baxay guddiga qabanqaabinaya doorashada afhayeenka baarlamaanka ayaa waxaa qayb ka ah shuruudo la hordhigay murashaxiinta doonaya inay tartamaan, si shakhsiyaad gaar ah loo bartilmaameedsado loogana hor istaago tartanka. War-saxaafadeedka uu soo saaray guddigu waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta murashaxiinta ay ka dhici doonto xarunta Villa Hargeysa inta u dhaxaysa 5-ta ilaa 6-da Agoosta 2026. Guddigu waxauu sidoo kale sheegay in khudbadaha murashaxiinta ay qabsoomi doonaan 8-da Agoosto, halka dooda tooska ah ee murashaxiinta loo asteeyey 9-ka Agoosto. Sidaa jadwalku uu dhigaya, doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa si rasmiyaha u dhici doonta 10-ka Agoosto 2026, iyadoo xildhibaanada Golaha Shacabka ay codkooda ku dooran doonaan hoggaanka cusub ee golaha. Guddiga ayaa sidoo kale shaaciyey in murashaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka laga rabo inay bixiyaan lacag dhan $30,000, halka murashaxa dumar ah laga doonayo $15,000. Lacagahaasi ayaa lagu shubayaa koontada Golaha Shacabka ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Shuruudaha lagu xiray murashaxiinta waxaa ka mid ah in qofka tartamaya uu xubin ka yahay Golaha Shacabka, da'diisuna aysan ka yarayn 35 sano. Sidoo kale waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo waalidkiis Soomaali yihiin, islamarkaana uusan haysan jinsiyad kale, ama uu caddeeyo in uu ka tanaasulaya haddii loo doorto xilka. Waxaa kale oo murashaxa laga doonayaa inuu caddeeyo hantida uu leeyahay una gudbiyo hab qoraala xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Waxaa intaa dheer, murashaxiinta waa inay guddiga u gudbiyaan codsigooda rasmiga, taariikh nololeedkooda, CV, nuqulka aqoonsiga xildhibaannimada, laba sawir oo baasaboora iyo warqadda caddaynaysa bixinta qarashka diiwaangelinta si loo dhammaystiro habraaca tartanka. Doorashadani ayaa kusoo beegmaysaha xilli Golaha Shacabka uu isku diyaarinayo soo xulista guddoomiye cusub, kadib markii guddoomiyihii hore Sheekh Aadan Madoobe loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana la filayaa inay noqoto mid si weyn isha loogu hayo, maadaama natiijadu saameyn ku yeelan doonto hoggaanka iyo jihada shaqo ee baarlamaanka federaalka. Villa Soomaaliya ayaa xilkani u cugatay dhankeeda wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo xidhiir dhowlo leh dalka Turkiga, iyadoo mar la sheegay dhowaan in ay dib kaga jimbatay riixidda Cabdulqaadir madaxana furan, maadaama uu xildhibaano muxaafid ah ay ku eedeeyeen inuu xidhiir dhowlo leeyahay waddan shisheeye, islamarkaana uu yahay siyaasi fudfudud oo aan maamuli karin.
Golaha sharci dejinta ee dalka. Hase ahaatee, cadaadiska Turkiga ayaa la sheegay inay u nuglaatay Villa Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay la qaadatay Ankara in la dhiso Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo lagu tilmaamo siyaasiga hayaha malafka xiriirka wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa bogaadiyey tallaabooyinka amni, dib u dhis iyo siyaasadeed ee maamulka Waqooyi Bari uu qaaday muddada sanadka ah ee uu jiro. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Laascaanood ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadaasi iyo xasiloonnida siyaasadeed ee ay haystaan, wuxuuna xusay in dowladda federaalku ay garab taagan tahay maamulka. Dhanka kale, waxa uu fariin xambaarsan wadahadal iyo nabadgelyo u diray siyaasiyiinta Somaliland, waxaana uu u soo jeediyey in ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si tabashada ay sheegayaan xal looga gaaro. Xamse ayaa tilmaamay in albaabka kaliya ee furan uu yahay in horay looga socdo oo la iska cafiyo wixii dhacay, halka dib loo milicsan lahaa dhacdooyinkaasi tegay oo aan dhabbaha xalka rasmiga ah lagu gaari karin, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa sidoo kale ka hadlay tabashada iyo guuxa ay ka qabaan dadka reer Waqooyi Bari in laga qadiyey mashaariicdii ay maamulaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay maalgelinaysay beesha caalamka. Maruu ka hadlayay arrintaasi, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inaanay habboonayn reer Waqooyi Bari inay xilligani ka hadlaan mashaariic uga maqan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo lala soo maray tacabkii la ogaa, wakhti koobanna uu jira maamulkoodu. Mashaariic ayaa naga maqan, mar dambe yaa laydinka maqlin, waa ceeb. Maamulkan waxaan la soo marnay iyo halka aan gaarsiinay waad ogtihiin. Sannad qura ayaad jirtaan, mashaariicdu waxay qaadataa sannado badan, waxba idinkama maqna. Bangiga Adduunka waaba uu go'i karaa, maxaad uga baahan tihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. In Waqooyi Bari aan laga qaybgelin mashaariicda ayuu ra-iisul wasaaruhu sabab uga dhigay muddada kooban ee ay jiraan, taasoo aan gaarin weli heerka mashaariicda ay iska kaashanayaan hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda federaalka la gaarsiiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in busaaradda ama shiidku uu ka jira adduunka oo dhan, islamarkaana dagaallo iyo kacdoonno kala duwan ay ka socdaan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la adkaysto. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kaloo ka hadlay arrinta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, isagoo dalbaday in la sii daayo dhammaanba maxaabiista la kala haysto. Weliba Waqooyi Bari ayuu ugu baaqay in ay bilowdo oo fasaxda maxaabiista boqolaalka ah ee ay ka haysa Somaliland, isagoo dhinaca kalena ku booriyey in ay aqbalaan maxaabiis isweydaarsiga lana soo afjaro colaadda dhex taala labada dhinac. Puntland ayuu sidoo kale la hadlay, waxaana uu sheegay in dadka reer Puntland ay yihiin dad wax badan u taray Soomaalinimada, iyagu dhexdoodana wax qabsaday, islamarkaana aysan habboonayn in xilligan looga hadla Puntland eena kala goyn dadka Soomaaliyeed iyo colaado dhexdooda ah, maadaama waxaasi ay Puntland mar hore ka gudubtay. Waxa uu nasiib darro ku sheegay ra-iisul wasaaruhu in xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee hogaamisa Somaliland ay ku geedi furatay meel qaldan, sida inay Israa'iil ku faraq xiratay, maadaama maamulka Netanyahu uu geystay dembiyo kala duwan oo ka dhana aadanaha, isagoo u soo jeediyey Hargeysa inay halkaasi dib uga soo laabato. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray inay jidho kala qaybsanaan shacabka Soomaaliyeed meel walibo ay joogaan, wuxuuna xusay in kaliya dadka siyaasiyiinta ah ee Somaliland ay dadka ka dhex abuuraan waxyaabo kala geynaya, balse shacabku aanay wax dhibaato ah isku qabin. Waa hagaag. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka qobarada militari ee dalalka ciidamada ku taageeray howlgalka Midowga Afrika iyo xasilinta Soomaaliya.
Kaasoo lagu gogol xaarayo shirka taliyaasha ciidamada difaaca ee dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Shirka ayaa diiradda lagu saaray diyaarinta qorshe howleed wadajir ah oo lagu dhaqan gelinayo go'aamadii ka soo baxay shir madaxeedkii gaarka ahaa ee dalalka ciidamada ku taageera howlgalka, kaasoo ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Sidoo kale, qorshaha ayaa xoogga saaraya dardargelinta howlgallada ka dhanka hargagixisada, iyadoo la xoojinayo wadaagista xogaha sirdoonka, isku duwidda awoodaha ciidamada iyo ka faa'iidaysiga agabka ay wadaagaan dalalka taageeraya howlgalka. Gudoomiyaha guddiga khubarada milatariga, Sareeye Gaas Maxamed Cali Bariise, ayaa sheegay in qorshahani uu saldhig u yahay xoojinta iskaashiga u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in iskaashigani la doonaya inuu sare u qaado awoodda ciidamada iskaashanaya si loo wiiqo argagixisada Shabaab, loona adkeeyo amniga Soomaaliya iyo kan guud ee gobolka. Qorshahani ay diyaariyeen khubarada milatariga ayaa loo gudbiyey taliyaasha ciidamada difaaca ee dalalka ka qeybgalaya howlgalka, kuwaas oo dib u eegis ku samayn doona ka hor inta aan si rasmiyaha loo meelmarin. Waa tahay, Xildhibaan Andy Ogles oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa gudbiyey mooshin lagu dalbanayo xilka qaadista garsoore Ellison, kadib markii ay mar kale hakisay qorshihii maamulka Madaxweyne Trump ee lagu soo afjarayay barnaamijka ilaalinta kumeelgaarka ah ee TPS ta loo yaqaano, oo ay lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka. Garsooraha ayaa soo saartay amar sii haynaya TPS-ka iyo ruqsadaha shaqada ee ku dhowaad 1100 qof oo Soomaali ah inta ay maxkamaddu ka go'aaminayso dacwad ay gudbiyeen dadka ka faa'iidaysta barnaamijka. Xildhibaan Ogles ayaa ku eedeeyey garsooraha inay ka tallaabsatay awooddeeda sharci, islamarkaana ay iska indhatirtay go'aan hore oo ay gaartay Maxkamadda Sare ee Maraykanka, isagoo ku tilmaamay tallaabadeeda faragelin garsoor. Dacwadda cusub ee Soomaalida ayaa ku salaysan dood ah in go'aanka maamulka Trump uu ku salaysan yahay takoor ku salaysan jinsiyadda iyo asal ahaan waddanka ay kasoo jeedaan, arrin garsoore Ellison ay u aragtay inay mudan tahay in maxkamaddu sii baarto ka hor inta aan TPS-ka la joojin. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgeli.